Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayo gudoomiyaha cusub ee beesha Jareerweyne ayaa xalay ka dhacday magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Jareerweyne ee Somali Bantu Community Board ee gobolka Western Cape ayaa waxaa kasoo qayb galay beesha Jareerweyne qeybaheeda kala gedisan. Xafladan oo ahayd mid si gaar ah loogu talagalay soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee beesha Jareerweyne ee gobolka Western Cape, Mudane Maxamed Faarax Siidow Arbow, ayaa si habsami leh u dhacday. Waxaa madasha ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda, iyagoo badankoodu ku dheeraaday taariikhda ay ku leeyihiin beesha Jareerweyne Soomaalida dhexdeeda. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay afhayeenka Somali Bantu Community Board ee gobolka Western Cape, Maxamed Cabdi Bade, oo ku fogaaday taariikhda beesha Jareerweyne ee dalka South Africa.
Run ahaantii jaaliyadan waxay qaadatay wakhti badan, waxayna jirtay in badan. Caawa waa un caleemasaar jaaliyad, waa un caleemasaar guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, laakiin waa mid horey usoo shaqay jirtay, horeyna u jiri jirtay, guddoomiyayaal badanna horey ay usoo wada mareen.
Sidoo kale suldaanka beesha Jareerweyne Ibraahim Maxamed Cali oo caleemo saaray gudoomiyaha cusub ayaa dardaaran dheer u jeediyey iyo sidii uu shacabkiisa ugu adeegi lahaa, xilka loo dhiibayna u gudan lahaa.
Jaale guddoomiye, xil aad u culusaa lagu dhiibay. Waxaan kaa codsanaya ina aad diyaar u ahaatid, aad u dhabar adeegtid, aad dadweynahaagii ama dadkaagii aad si dacada ugu shaqaysid. Taleefonkaagina haddii uu hal batri lahaa inaad laba batri gelisid oo dadkaas ay ku helaan.
Waxay jaaliyadda Soomaali Bantu ballan qaadaysaa inay la shaqayn doonto urur walba ama hay'ad walba oo doonaya horumarinta habsami u socodka iyo hanaanka horukaca dib u dhiska iyo horumarka dalka iyo dadyowga Soomaali weyn, haba ahaatee in mutadawacnimo loogu shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, xafladan ayaa noqonaysa mid taariikhi ah, iyadoo shacabka kasoo jeeda beesha Jareerweyne ay aad ula dhacsanaayeen gudoomiyaha cusub ee haatan doorteen. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.